Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somali Media. Waa 26-ka bisha Dilqacda sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Arbaca, Khamiis ay soo galayso, waana 13-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimaca waxaa ka mid a: dunida Islaamka waxay samaysanayaan isbahaysigii ugu ballaarnaa taariikhda, waxaana loogu yeeri doonaa Naatada Islaamka mid aan ka yarayn. Wasiirka difaaca dalka Bakistan, Khawaaj Casiif, ayaa sheegay in dowladaha Turkiya iyo Qatar ay kusoo biiri doonaan isbahaysiga Sacuudiga iyo Pakistan. Macluumaad arrintaa ku saabsan oo walwal ku beeraya Israa'iil ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid a: doorasho taariikhiya ayaa ka socota dalka Maraykanka. Liibaan Moxamed ayaa ku soo baxay isreereebka xisbiga Dimuqraadiga ota. Caay iyo aflagaado iyo xadgudub wakhti dheer Trump iyo kooxdiisa Soomaalida ay ku hayeen, taariikh cusub ayaa qormaysa. Baarlamanka Maraykanka Soomaalida ayaa kusoo badanaysa. Britainna Yaasiin Moxamed ayaa loo doortay meeyarka magaalada Bristol, iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa qodobkan. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah Dr. Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka mid ahaa Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu aflagaado u geystay dadka Soomaaliyeed. Wuxuu ku xadgudbay cirdigii, sharafkii ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu khatar geliyey dadweynaha Soomaaliyeed. Wuxuu qayb ka noqday brobagandada iyo xadgudubka ummadda Soomaaliyeed lagu wado. Wuxuu isku xiray oo isku linki gareeyey siyaasadda Soomaaliya ka socota ee musuq maasuq iyo eedeyn badan ay ku hareereysan tahay iyo ganacsiga Soomaalida, qurbo joogta Soomaalida. Weliba si gaara brobagandadii Trump iyo kooxdiisii ayuu ninkan qayb ka noqday. Sheeko yaable iyo ninkan halista u geliyay Soomaalida ayaanu isla eegi doonaa. Wuxuu qayb ka yahay kuwa baarlamaanka Soomaalida matalaya, waa dadka sidan oo kale ah. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa: Iiraan ayaa garaacday markab shidaal oo ay leedahay Imaaraadka Carabta. Xaaladdu cirka ayay sii maraysaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa fursad weyn oo ay u diyaarisay shirkadda Dulmidiid Real Estate. Waxaa magaalada Muqdisho lagugu dhisayaa Suldaan Tower, oo ah tower aada u qiimo badan. Waa shan qol iyo fadhi, oo shanta qolba ay leeyihiin afar ka mida suuliyaal, saddex master ayaa ku jira, qolkii adeegaha ama shaqaalaha, jiko weyn. Sidoo kale towerkan waxa uu leeyahay meel caruurta ay ku ciyaaraan, gym weyn oo rag iyo dumara. Waxa uu sidoo kale leeyahay madaraso loogu talagalay caruurta inay ku bartaan diinta. Waa fursad weyn oo ka faa'iidayso. Wac taleefanada shaashada ku qoran si aad u iibsato Suldaan Tower. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Wasiirka difaaca dalka Bakistan, Khawaaj Asiif, ayaa si rasmiya u xaqiijiyey in dowladaha Turkiga iyo Qatar ay qayb ka noqonayaan isbahaysiga ballaaran ee aan ka sharyaraan doonin NATO wadamada reer Yurub iyo reer galbeedka ay leeyihiin, Naatada Islaamka. Haddaba Khawaaj Casiif waxa uu yidhi Turkiga iyo Qatar booskooda waa diyaar haddii ay isku soo biiraan. Marka Bakistan, Sacuudiga oo hadda mid ah, Turkiga oo kusoo biiro, Qatar oo kusoo biiro, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay awoodda military ee dalalkan waa mid. Haddii mid ka mida dalalkan la weeraro, macnaheedu waxay tahay inta kale waa la weeraray. Tusaale, Turkigaa la weeraray, waxay ka dhigan tahay iyadoo la weeraray Bakistan oo awood nuclear haysato. Waxay ka dhigan tahay Sacuudiga oo dhaqaale xooggan haysto oo la weeraray. Waxay ka dhignaanaysaa Qatar oo dhaqaale laho la weeraray. Waxay la mid noqonayaan NATO, waxayna noqon karaan Naatada Islaamka hadday arrintan hirgasho. Khawaaj Casiif hadalka maanta uu ka dhawaajiyey wuxuu gilgilay warbaahinta, waxayna noqonaysaa guul taariikhiya oo dunida Islaamka usoo hoyatay. Turkiga waa wadanka labaad ee ugu awoodda militariga xooggan NATO ka mid yahay. Macnaheedu waxa waaye aad buu Turkiga u danaynayay inuu kusoo biiro isbahaysiga Sacuudiga iyo Pakistan. Sacuudiga haddii la weeraro, Bakistan waa la weeraray. Haddii Bakistan la weerarana, Sacuudiga waa la weeraray. Bal waxaad sawirataa Indiya iyo waxaa isdagaalay Bakistan, waxaa dagaalka soo gelaya Sacuudiga, Turkiga, Qatar, mid dhaqaalo kusoo galay, mid ciidan kusoo galay, dhammaantood militarigooda dagaalkay gelayaan. Waxaan shaki ku jirin dowladaha kale ee Muslimiintu inay kusoo biirayaan qaar badan. Macnaheedu waxaa la leeyahay xilli wuxuu isbahaysigan soo baxayaa ay dhimanayso ama uu baaba'ayo NATO, waayo Trump wuxuu yidhi dhaqaalahana waan ka jaranayaa, NATO dambena ma aaminayo, maadaama ay garab nagu siinin dagaalka Iiraan. Midnimaa intana kasoo buuqanayso, intana.
Kala dhantaalal iyo firdhid ayaa ka socda. Bal u fiirso, salaad walboo Ramadaana masaajidda waxaa lagu tujin jiray, lagu ducaysan jiray: "Ilaahow midnimadooda kala daadi, Ilaahow muslimiintana midnimadooda xooji." Meeshan waxyaable ayaa ka socda. Waa amar aniga adiga naga weyn, dadka caadigaa ka weyn. Warkan waa war miisaan, xog iyo saamayn leh. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, maalintan waxaan rajaynaynaa maalin aan wada nool nahay intaana barnaamijka daawanaysa iyo qaar badanoo naga mida inuu Rabbiga noo ogolaado. Waana waqti aan fogeyn, sida hadda uu ka dhawaajiyey wasiirka gaashaandhigga. Ilan durba Sacuudiga iyo Bakistan way leeyihin. Waqti hore ay dalbatay Turkiga, Qatarna way dalbatay, waa loo ogolaaduu leeyahay. Macnaha way kusoo biirayaan, processkii unbaa la gelayaa, ijraa'aadkii la marayaa, khalaas. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Taariikh kale ayaa qorantay Maraykanka. Wiil Soomaaliyeed oo layahay Liibaan Moxamed oo dhallinyaro ah oo aada wax u bartay, dadaalay, ayaa waxaa loogu dhawaaqay in uu ku soo baxay isreereebka xisbiga Dimuqraadiga ota. Haddaba wiilkan waxa uu ku soo aaday xilli Soomaalida caay iyo aflagaado iyo xadgudub badan gudaha Maraykanka ay kala kulmeen, gaar ahaan Trump iyo kooxdiisa. Trump iyo kooxdiisa waxay Soomaalida ku sheegeen wax walba oo aflagaadaa, inay tuuga yihiin, inay musuq maasuq yihiin, inay xadgudubi. Tani waxay ku tahay Trump murugo, murugo weynay ku tahay. Haddaba Utah waa state ka mida dalka Maraykanka, waana mid ka mida meelaha ugu muhiimsan dalka Maraykanka. Wiilkan inuu ku soo baxo waxay uga dhigan tahay arrin taariikhiya. Dadka Soomaalida guul weyn ayayna gaareen. Waana mid ka mida stateyada dalka Maraykanka, waxaana loo yaqaanaa, waxay noqotay statekii 45aad ee Maraykanka. Waxaa la rajaynayaa wiilkan, maadaama uu ku soo baxay isreereebka, in doorashada weyn Republicanka iyo Dimuqraadigana ay bannaanka u taallo codkiisa, waayo waxaa la leeyahay meeshaas waxaa mar walba kusoo baxo xisbiga Dimuqraadiga. Trump tani waxay ku tahay murugo. Ilhaanuu qaati ka taagnaa, hadda mid kalaa kusoo biiray, sheekada way kusii xumaanaysaa. Waxnaha caay ama ha caynin, Allah watee, wehel uma baahna. Waayo Soomaalida Ilaahay baa wata. Haddaad isku daydo inaad qasto, been ka sheegto, adiga unbaa ku baaba'aya. Siday u kala daadsan yihiin siduu Rabbigeen u badbaadinaya ismalaan. Dhinaca kale, Britain, xilli iyadana xisbiga midigta fog ee Reform iyo kooxo kale ay soo xoogaysanayaan oo Labourka la xaaqayo, waxaa magaalada Bristol oo ka mida magaalooyinka ugu caansan dalka UK, Boqortooyada Ingiriiska, waxaa mayor ama duq magaalo loo doortay Yaasiin Moxamed oo ka mid ahaa dadka magaalada muddada ku noolaa. Si weyn ayayna warbaahinta Britain iyo caalamka u hadlaysaa. Labadan doorasho ee Maraykanka iyo Ingiriiska ka kala dhacay, midna isreereebkii xisbiga Dimuqraadiga uu kusoo baxay wiilka Soomaaliyada dhalinyarada ah, iyo aabbahan Soomaaliyada Yaasiin Maxamed uu ka noqday mayorka, taariikh kale waay. Dadka muslimiintana taariikhay u tahay, Soomaalidana taariikh kale u tahay. London nin muslima mayorka ah, Bristol muslima mayorka ah, New York muslima mayorka ah. Waxaas ma jeclaanayaan kooxaha midigta fog. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, tani waa dharbaaxo kale oo ku dhacday Trump iyo kooxdiisa iyo Nigel Farage. Qodobka xiga barnaamijka, qodobkan waa qodob ku tusaysa dadka Soomaaliyeed dadka ay u dooranayaan inay baarlamaankooda fariistaan iyo dadka Soomaalida wadaniga iska dhigay. Musuq maasuqa necbahay, Deni waa musuq maasuqiste, hebel Axmedow waa musuq, Xasan Sheekh waa musuq maasuq buu sameeyaa, hebel musuq maasuq soo qoro. Ayagaa musuq maasuq sameeyo, ayagaa tuugnimada qayb ka ah. Mararka qaar waxaa isleedahay siyaasiga Soomaaliga qof nadiifa kumaba jiraba. Ninkan dhaktar buu sheegtay inuu doctorate gaaray. Anaga I don't know where he got it. Dr. Cabdullaahi Xaashi Abiib baa lahaa. Ninkan wuxuu aad uga hadli jiray musuq maasuqa. Xasan Sheekh baa musuq maasuqay, Farmaajo saas buu sameeyey, hebel intuu ka dhacay buu qori jiray. Hadda siduu u socday, Maria Novel waa nin wariye ah oo aad is leedahay xoolaha Soomaalida inuu khatar geliyo ayuu ninkan lacag ku qaataa, Soomaalida inuu aflagaadeeyu wax ku qaataa aad is leedahay. Macnaha brobagando Israa'iil iyo Maraykan ay adeegsadaan inuu yahaad moodaa. Ninkiibuu intuu u tegey ninkan ee xildhibaan federaal noqday ah baa wuxuu leeyahay waxaa lacagtii Minneapolis lagu dhacay ee Maraykanka laga dhacay Xasan Sheekhaa lagu doortay kulaha. Maxaa iska gala bal Xasan Sheekh? Isagaa ka mid ah dadka doortay, isagaa xildhibaana. Maxaa ka galay hooyada miskiinta ah ee Washington jooga?
Wiilka jooga Minnesota, wiilka London jooga, maxaa ka galay? Ummadii buu baxraynaya, xawilaadihii Soomaalidu khatar geliyay. Wuxuu leeyahay xawilaadaha Soomaalida loo mariyaa, lacagaha daycare-ada lagu dhacay Xasan Sheekh iyo qoyskiisi iyo dadkiisi iyo eheladiisaa dhacay. Xawilaado ay ka mid tahay Dahabshiil iyo kuwo kale uu khatar geliyey. Ummadii Soomaaliyeed dhuuntoodii ninka halis geliyey. Dadka Soomaaliyed waxaa la rabaa dadka nuucan oo kale ah inay diidaan, aragtidooda ay ku beeniyaan, ay ka soo horjeestaan, ay u ogolaan inay mas-uul noqdaan ama waxay sheegaan aan la dhegeysan, ilaan waa nin cadow ah waxaanuusan caddayn u haynin. Shirkadaha Soomaalida waxaa la rabaa qofka noocan oo kale ah inay dacwo la tiigsadaan, ilaan wuxuu ku sameynaa wax la dhaho sumcad dilis, defamation buu samaynayaa, ummadii Soomaalida sumcadda ka dilaya. Xasan Sheekh ha mucaarado, musuq maasuq ha ku sheego, wanaag ha ku sheego, isaga u taalla, laakiin ganacsigii Soomaalida iyo ummadda Soomaalida buu halis geliyey. Bal ila dhegeysta qayb ka mid ah hadalkiisa ninkan.
The term Somalia for many people in the US has gained traction for all the wrong reasons, which is extremely unfortunate. And that's because of the fraud that's happening there. Now, my team has been covering it closely, and they did a report a few days ago about how that fraud was used to fund the current president. And I'll let you expand on it because you know it more than myself. So I'm just going to give you a very limited understanding that I have, and then you educate me and my audience as well. Is that that money, all the fraud money in the US, was used to fund the current president, who's delayed an election, who's brutally cracking down on protesters, who's corrupt. That's from my understanding. If I'm wrong, correct me. But I would love you to kind of. Oh, I'm glad I am. So, can you just break down on the Somalian fraud that the citizen journalists like Nick Shirley were able to expose, and how that's what's happening in Somalia that the rest of the world's not paying attention to, a country that is being neglected by the global community, and how they're connected?
Hey, thank you for asking a really legitimate question, and I have been doing for the last 4 years. I'm the only member of parliament had a guts to stand up corruption from the day one. And I didn't just only do hearsay type of investigation. I did a thorough investigation, collecting real data and analyzing. And let me explain to you, there are two type of fraud in Somalia. One is a Hassan came to power not the first time. This is the second time.
Hassan is the current president.
President. He won election 2012. So people had a hope on him because well educated person. He used to work NGOs. Everybody had a hope. But what people now understanding is that he was the most corrupted leader Somalia ever had. And Minneapolis turned it into the capital of Somalia abroad. And Hassan enabled these people in Minneapolis. And that's why when you see fraud, it started from Minneapolis of the existence of Hassan, the people who associated with him. And now it is like a story being added to the corruption of 2012 to 16. Now it is more than, I mean, 1000% more. And I will explain to you step by step. Right now, current members of his cabinet are also American citizens who are part of his cabinet. And some of them, they live in Minneapolis. And I can give you example. Minister of State for Foreign Affairs, Ali Umar, Minister of Planning, which controls the whole development projects and all the international development money and humanitarian aid coming is under his portfolio. And then you have the deputy speaker, number one, a lady who comes from Minneapolis, who had and what they call a nephew married to the daughter of the president, and now he became a community
Waay, ninkan hadalkiisa intaasaynu ka soo qaadanaynaa. Waa hadal dheer runtii, waa war yaab leh. Ninkan wuxuu ku leeyahay Minneapolis waxay noqotay caasimadda Soomaalida qurbaha, meesha musuq maasuq laga abaabulo. Lacagtii Minneapolis ee laga dhaco Maraykanka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh lagu maalgeliyay. Wuxuu ku leeyahay qurba joogta Soomaalida qaar ka mida ayaa wasiire Xasan u ah. Lacagtii qura laga soo dhaco Minneapolis ayaa. War ninkan wuxuu ogeenba hadday Soomaalida wax dhacayaan Soomaaliya ka dhacaanba. Dadka Soomaaliyeed investmentigooda, maalkoodiyaa la dhacaa. Wuxuu ku leeyahay Maraykana lasoo dhacay Soomaaliya lagu maalgeliyaa, Soomaaliyaaba la dhacay. Ninka inuusan daacad ahayn, uu khaa'in yahay, ummadda dhacaya, asaga khiyaano wada, waxaa ku ogaanaysaa war Soomaalida hantidoodii, xoolahoodii, shidaalkoodii, waxoodii, everything inta waddankeenii lasoo degaa xoolaheeda la aruursanaya. Markaas wuxuu ku leeyahay Soomaalida Maraykan waxay ka soo dhacda Soomaaliya geysato. Markaas wuxuu ku leeyahay "I'm the only Somali parliamentary ama MP oo musuq maasuq ka fog." Subxaan Allah, Asaga keligiisa is ammaanay, markaasuu ummadii Soomaaliyeed oo dhan u khatar geliyey, halis geliyey. War Xasan iyo ciddi kale aad mucaaradayso, adoo mucaaradi karo, waxaa laga yaabaa ninkaa intaanoo dhan dadka Soomaaliyeed ganacsigooda, xoolahooda, qoysaskooda, ilmahooda wuxuu halis u gelinayo oo intuu baxay Maria Novel ugu tegayo Soomaalida aada u aflagaadeeyo. Waxa uu raadinaya keliya ninkan waxaa laga yaaba inuu xil helo. Qofka Soomaaligaa suu dantiis u gaaro, waalidkiisu mararka qaar gadaa isleedahay qaarkood. Siyaasiga Soomaaliga weliba dal iska dhaaf, hooyadiisa aabihiis inuu gado khatar ugu jiraa suu madaxweyne u noqdo ama xildhibaan u noqdo.
Ma rabtaa inaad Qur-aanka si saxa u barato oo aad naftaada kor u qaaddo? Markas Khaliil Al Xusani ayaa kuu haya fursad dahabi ah oo aad ku baran karta hab online. Maadooyinka la dhigto waxaa ka mid ah Qur-aanka, tajwiid iyo xifdi, hingaad sax ah, ducooyin muhiim ah, duruus islaami ah oo noloshaada iftiiminaysa. Waxaa jooga barayaal khibrad dheer u leh, macallimiin aqoon sare leh, dulqaad badan oo si fudud kuugu sharxaya cashirada si aad u fahanto una hormariso akhriskaaga iyo barashada diintaada. Maxaad ka faa'iidaysaa? Akhris Qur-aan oo sax ah, faham diini ah oo qoto dheera, anshax iyo akhlaaq wanaagsan. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ha seegin fursaddan qiimaha leh, isdiiwaangeli maanta oo bilow safarkaaga aqooneed.
Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku soo afjaraynaa Iiraan ayaa lagu waramayaa, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayso, in ay maanta galabtii xilli dambe ay garaacday markab shidaal oo ay leedahay Imaaraadka Carabta. Sida Aljaziira ay qorayso, markabkan ayaa la sheegay in Iiraan ay ku dhufatay drone ka mida droonadeeda. Waxaana uu kusoo aadayaa garaacista iyo duqaynta droonka Iiraan markabkan xilliga lagu dhuftay xilli dalka Baxrayn oo ka mida dalalka Khaliijka uu ashtako iyo dacwo draft ka dhana Iiraan loo gudbiyey Qaramada Midoobay, taas oo Baxrayn iyo dalalka Khaliijka ay ku dalbanayaan in Iiraan ay furto Hormuus. Iiraan ayaa sheegtay furitaan walba oo Hormuus la furaya in ay shuruudeeda iyo go-aankeeda Iiraan leedahay oo ay go-aamin karin dalalka Maraykanka saaxiibka lah iyo Maraykankaba. Waxaana Iiraan mid ka mida shuruudaha ay Maraykanka ka dalbatay si heshiis ay ula gaarto ama looga wada hadlo arrimaheeda nukliyeerka loo baahan yahay marka hore in laga qaado Iiraan xanibaadda, islamarkaana la fasaxo hantida Iiraaniyiinta ka xaniban. Sidoo kale dagaalka ay Maraykanka iyo xulifadiisa ku wadaan Iiraan loo joojiyo si rasmi ah. Iyadoo istaagtaagga waa la-aanta ay taagan tahay ayaa hadda waxaa muuqanaysa caawa xiisad kale oo mar kale kasoo ifbaxaysa dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Imaaraadka. Isbuucan waxaa soo baxday warar ay qoreen wargeysyada dalka Maraykanka ka soo baxay, gaar ahaan The Wall Street Journal oo qoray in Imaaraadka Carabta intii uu socday dagaalka Iiraan ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israel ay Imaaraadka dhowr jeer garaacday Iiraan, inkastoo Iiraan iyada laftirkeeda ay garaacday 2800 oo jeer oo ay ku garaacday drones iyo gantaal Imaaraadka Carabta. Saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkeenii habeennimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.